Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaadan u tira koobi karin, waxyaala hadda aan kuu muuqanin baa jira. Yacni mithaal basiit ah, Allah tabaaraka wa tacaala hawadan aad qaadanayso, hawadan hadduu ilbiriqsi kaa xidho, ilbiriqsi seed noqonaysa? Second hadduu isha kaa xidho hawadan, oxygentan aad jiidayso, khalaas, adiga dhanba waxaad noqonaysaa muxuu ahaayey, yani bini aadanimada u dhow aad ka tegi, waad isku dhex daadan, wax alla waxaad haysato dhan waxba kula noqon maayo. Marka Ilaahay nicamkiisa fiiri, kadibna waxay kugu bixinaysaa inaad ictiraaftood shukrido, kadibna liibaan, sida Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: fadkuruu aalaa Allah lacallakum tuflixuun. Xusa oo xusuusta Ilaahay nicmooyinkiisa si aad u liibaantaan. Nicamka Rabbi dib u fiiri, abuurka iyo xubnahan quruxsan iyo hawshan isa saaran, caafimaadka, xoolaha, carruurta, xooggan, intaasoo dhan wax ka muhiimsan diin iyo iimaan iyo tawxiid. War waxaasi wax loo dhiga ma leh. Fadkuruu aalaa Allah. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal lla lay slam wuxuu yidhi: waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya ee ha fiirinina dadka idinka korreeya. Taasaa waxay u dhowdahay inaydaan yasin oo xaqirin Ilaahay nicmadiisa. Adduunka markaad joogto laguma beegto, waxna laguma miisaanto mar walba dadka kaa korreeya adduunye ahaan, kaa xoolaa badan, kaa caafimaad badan, kaa carruur badan, yacni kaa magacaroon, kuwaa lama fiiriyo adduunka markaad joogto. Hawshu haddaad hawl adduun tahay kuwaa lama fiiriyo. Maxaa yeele kuwa haddaad wax ku miisaamatood ku beegato, qasab weeye tii Ilaahay ku siiye kuu muuqan mayso. Maxaa yeelay wax kale aad usii hanqaltaagaysaa. Laakiin nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: waxaad safiirisaan kuwa idinka hooseeya. Adigoo ka sheeganaya waxoogaa muxuu ahaayey ganacsigiiyood faa'iide ka gaadhi laadahay, ama waxoogaa yacni biilkoo maalmo kuu googoynahay, markaad aragto mid aan waxba ka nixin oo curyaan oo naafa ah, waa curyaan, wax alla wuxuu xoolo ka naxana ma leh, reer ma leh, carruur ma leh, wax caawinaya ma leh, dabaduu ku siqayaa. Aduguna maxaad ka sheeganaysa? Xoogaa biilkaa ii googoynaya. Kaa markaad fiiriso maxaad dhihi? Ya alxamdu lilaah, soo ma? Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih. Ilaahaygii waxa uu kugu ibtileeyey iga caafiyey baa mahadle. Alilaahi waan ladnahay, soo ma? Waan ladnahay, alxamdu lilah. Ruux kastana ruux baa ka sii hooseeya, ogow. Laakiin haddaad kor uun indhahaagu kor fiiriyaanood kor uun u hanqaltaagto, musiibaa ku haysata. Intii aad haysatana arki maysid, nicmadii Ilaahay waad xaqiri, mar walbana waad sii fanan, wayna way kula dhammaan. Sidaas daraaddeed Ilaahay nicamkiisa oo kuu muuqdo ood ka shukrido, ayadana waxyaalaha liibaanta keenay ka mid tahay. Bal Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu yidhi: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Muxuu Ilaahay ku falayaa cadaabkiinna adduun iyo aakhiratoona haddaad rumaysaan ood shukridaan? Ku fiirso, haddaad rumaysaan nicamka uu idin siiyeyna qirtaan ood ka shukridaan, Ilaahay muxuu idin cadaabi? Cadaabkiinna muxuu ku falaya? Idinma cadaabaya waa Soomaali. Marka yani waxa weeyaan dikru aalaa'i illaah waa min asbaabi alfalaax. Asbaab alfilaax waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala oo xuskiisa la badiyo, carabkaagu inuu mar walba ka qoyanaado Ilaahay dikrigiisa, Qur-aanka akhriskiisa, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Haa, dikriga ilah inaad carabkaaga barto inuu qoyanaado, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Leanna maxay ku tusi? Addoonku markuu Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo sheegsheeggiisa badiyo, waxay astaan u tahay inuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna ruuxii jeclaada waa jeclaadaa, soo ma? Caadatan waxaa la yidhaahdaa man axabba shay-an akthara min dikrihi aw akthara dikrahu. Ruuxii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiyaa.
Soo ma jirto? Sheegsheegiisuu badiyaa. Dadka qaarkood waxaa jira sheeko kaleba aan dhagaysan karin, sheeko dumar unbuu dhagaysan. Mar walba wuxuu jecel yahay in dumarka laga sheekeeyo, sheekadiisu waa sheeko dumar. Maxay ku tusi? Inuu dumarka jecel yahay, soo ma? Mid baa si kale ahoo wuxuu mar walba jecel yahay in raashiin iyo cunto laga sheekeeyo. Mar walba sheekadiisa waa cunto iyo cunto macaan iyo xaggan iyo baasha. Maxay ku tusi? Sheegsheegiisaasi inuu cuntada jecel yahay ku tusi. Man axabba shay-an akthara min dikrihi, ruuxii Ilaahay sheegiddiisa badiyana waxay ku tusi inuu Ilaahay jecel yahay, soo ma? Caadatan sidaas daraaddeed Ilaahay oo xuskiisa la badiyo waa min asbaabi alfalaax, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka ku tilmaamay: wadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay aad u xusa si aad u liibaantaan. Wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Aad Ilaahay u xusa, xuskiisa badiya si aad u liibaantaan. Ayadana asbaabtay ka mid tahay. Asbaabta waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay ee liibaanta lagu gaadho ficlu lkhayraat. Ficlu lkhayraat, wanaag khayrka samayntiisa oo uu ruuxu ku dadaalo. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay, wax kastoo Ilaahay jecel yahay in aad u hormarto ood u tartanto oo aad dadka uga hormarto, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacala yidhi: wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya si aad u liibaantaan. Aakharana dee liibaanteedu waxay ku xidhan tahay marka miisaanka la keeno. Haddii khayrkaagu kafadiisu ay cuslaato waa liibaantaada. Haddii sharkaaga iyo sayi'aadkaaga iyo dunuubtaada kafadda ay cusleeyaanna waa khasaarahaaga. Faama man haqulat mawaasiinuhu, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka miisaankoodu cuslaado waa dadka liibaanay buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Maxaa miisaanka cuslaynaya? Khayraadka. Khayraadka badi oo yaan lagaaga hormarin, sidii uu ahaan jiray Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Nebiga sal lla lay slam ayaa maalin maalmaha ka mid a saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi: maanta saaka yaa soon ku waa bariistay? Abubakar baa yidhi: aniga. Saaka yaa booqday ruux xanuunsanaya? Aniga. Saaka yaa janaaso ka qayb galay? Aniga. Saaka yaa waxaa sameeyey? Aniga. Nabigu markaasaa wuxuu uhi sal lla lay wasalam, arrimahaasi ruux kuma kulmaan ilaa dakhala aljanna buu nabi sal lla lay wasalam, ilaa jannadu geli. Haddaad iridaha khayrka isku daydo, waagu markuu kuu baryo irid walba inaad wax ku darsato, ku tala gasho, subaxdii markuu waagu kuu baryood ka lahdo, iridaha khayrka midba wax ku darso, salaaddii wax ku darso, sadaqadii wax ku darso, miskiinka wax ku tuur. Dad caadaysato inaad maalin walba 100 shilin, 200 shilin, 50 shilin ood caado ka dhigato, soo booqato dadka ahlulkhayrka, muuminiinta, janaasada ka qayb gasho, soonka, kulankooda ay kulmayaani waxay astaan u tahay liibaan. Sabab weyn oo min asbaabta liibaanta ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabta liibaanta ee Qur-aanku tilmaamay attawba, attawba asaadiqa waltawba annasuux, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walbood khaldanto u soo noqoto oo dembiga aad gashay, khaladkaad gashay, wa kullunaa dawuu khata, dhammaanteen dembiinayaal baan nahay, shaki ma leh. Soo saas ma? Mar ruux waxaa jira istaagi kara oo dhihi kara anugu dembiile ma yahi? Kulligeen dembiilayaal baan nahay, walaa shaka fi dalik. Inaad marka dembigii aadan isku halmaamin eed Ilaahay u soo noqoto tabaaraka wa tacaala, dembigii inaad iska goyso, go'aan ka gaadho inaad joojiso, Ilaahay weydiisato inuu kuu dhaafo, dib dambe inaadan ugu noqonin go'aansato. Haa, xuquuq bini aadam hadduu yahay inaad iska celiso, iska guddo. Towbaddaasi waa liibaan, leanna wixii khasaarahaaga keeni lahaa waa dunuubtan. Dunuubtana waxaa tirtiraya ee kaa nadiifinaya, kaa tiraya waa towbadda. Atawbatu tahdimu maa kaana qablaha.
Towbaddu waxay dumisaa wixii ka horreeyo dhan. Xadiidkii Camr ibnu Caas, nabiga sal lay waslam ayuu u yimi, nabiga sal lay slam buu u yimi. Wuxuu yidhi markii Ilaahay qalbigayga islaamnimada geliyey ayaa nabiga u yimi sal lay slam. Markaasaa waxaan rasuul Ilaahayow, waxaan rabaa inaan kugula heshiiyo islaamnimo, inaan islaamaan rabaaye gacanta ii fidi. Wuxuu yidhi nabigu sal lay slam gacantiibuu soo fidiyey. Markaasaan gacantii ka laabtay buuhi, taydii baan dib u ceshaday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, maa laka yaa Camru, war Camarow maxaad leedahay, maxaad gacanta iiga laabatay? Markaasuu wuxuu uhi yaa rasuul Allah, uriidu an ashtarit, waxaan rabaa inaan shardi dhigto, intaanan islaamin shardi baa iiga horreeya. Markaasaa nebigu sal tashtaritu maada, maxaad shardigaad wadato muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi an yukfara lii. Malaa waxaas dhihi lahayd adiga ma kursi buu weydiisan doonaa, ma jaguu weydiisan doonaa, talow ma xooluu weydiisan doonaa, soo isma lahid. War muxuu wata shardigu wata muxuu yahay? Waxaasoo dhan wax ka muhiimsan waa. Wuxuu yidhi rasuul Ilaahay oo shardiga ii horreeya wuxuu yahay in la ii dembi dhaafi. Gaal baan ahaa, wax badanna waan soo qasay, laakiin hal qodob baan wataaye ha la ii dembi dhaafo, waan soo islaamiyay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, amaa calimta yaa Camru, war Camarow miyaadan ogayn ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu, wa ana altawbata tahdimu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablaha. Miyaadan ogeyn islaamnimadu wixii ka horrayso o dhan inay baabi'inayso, oo towbaddu wixii ka horrayso o dhan baabi'inayso, oo xajku wixii ka horreeyo dhan uu baabi'inayo, miyaadan ogeyn buu nabigu sal lla alay slam. Soo ma jeed? Marka towbaddu way ku dhaqi, way ku nadiifin, Liibaan baad ku gaadhi. Waa ka rabbigaan yidhi tabaaraka wa tacaala, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqda mu'miniintii oo idinkoo idil si aad u liibaantaan. Faama man taaba wa aamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Ruuxii Ilaahay u soo noqda oo rumeeye, camal saalixa la yimaada, noloshiisa bedela, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala waxaa xaqiiqa ah kuwaasi inay dadka liibaanay ka mid yihiin. Towbaddu marka waa Liibaan ee khaladka ha isku halmaamin. Qodobka isagana xige ee liibaanta asbaabtuu Qur-aanku ku sheegay ka mida waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ruuxu inuu isu taago dadka inuu khayrka faro, xumaantana ka reebo. Khayrka inuu faro, inaad noqoto ruux Ilaahay u shaqeeya. Ya adduunka markaynu joogno ruuxba ruuxuu ka magacaroon yahay inaad shaqaalo u noqotaad jeceshahay, soo maa? Ruuxba ruuxuu ka magacaroon yahay inaad shaqaalo u noqotaad jeceshahay. Haddii lagu yidhaahdo ma wasiir baad u noqoni shaqaale oo darawal u noqon, mise madaxweynaha darawal u noqon, kee dooran leh? Ya madaxweynahan darawal u noqon, soo saas ma nina wasiirka ma doorteen. Ayib, Ilaahay inaad shaqaalo u noqoto ka warran marka wax ka weyn baa jira. Shaqo adduunka la qabto shaqada ugu qaalisan waxa weeye waa wadiifadii Ilaahay uu ugu talagalay kana shaqogeliyey addoommadiisa dadka ugu khayr badanoo ambiyadii rususha. Soo ma? Shaqadii ambiyada iyo rusushu waxa weeye inaad dadka khayrka u sheegto, xumaantana ka reebto. Waana Liibaan, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqdeen koox dadka khayrka ugu yeedha, wanaagga farta, xumaanta reebta, kuwaas unbaana liibaanay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Nebiga iyo dadkii rumeeyey naftoodiiyo xoolahoodaba jidka Ilaahay bay ku bixiyeen, kuwa ayaana khayraadka iska leh, iyagaana liibaanay bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka asbaabta liibaantay ka mid tahay Qur-aanku uu tilmaamay.